نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
ونصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen dembiganaga dhaafo, towfiiqda iyo khayrka iyo xaqa iyo iimaanka islaamka iyo hanuunka ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa dibadeed waxaan ka hadli doonaahi in sha Allahu tacaala waa Saamiri iyo shirqoolkiisa. Saad og tihiin, nabiyullaahi ululcazmi min arusul ayuu ka mid ahaa Nabi Muuse calayhi salaam. Waxaana la yidhaahdaa waa rususha dhammaantood rasuulka saddexaad ee ugu fadliga badan baa la yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Rusushaasi Ilaah ku magacaabay jalla wacalaa inay ahaayeen ululcasmi, yacni rusul go'aan leh oo Ilaahay daraaddiisa loo dhibay subxaanahu wa tacaala, dulqaateenna Ilaahay dartiisa u dulqaateen subxaanahu wa tacaala. Ayuu wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa mid ka mid ah, oo laba aayadood oo Qur'aanka ka mid ah ama laba suuradood oo Qur'aanka ka mid ah ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala si gaar ah ululcasmi min arusul. Suurat Alaxzaab iyo Suurat Shura ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Suurat Alaxzaab Ilahay wuxuu yidhi: waminka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Shantaa rusul oo nabigeena laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele asagaa ugu fadliga badan. Suuratu shuurana sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Marka waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu bilaabay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa laga hormariyey Nabiyullaahi Nuux. Wa minka wa min Nuuxin, tana waxaa sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan, Nuux baa lagu bilaabay, maxaa yeelay ulcazmi min arusul rasuulka ugu horreeye buu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Kabacdina nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo khaatamka u dambeeyey oo gunaanadkii ah baa lagu xijiyey, saddexda kalena dhexda ayaa la geliyey. Marka tafdiilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa ayay labada suuradoodba ama labada aayadood oo laba suuradood kula jirta ayay tilmaameen maaragtay, oo midna waa lagu bilaabay, midnaahi Nuux la sheegay baa lagu xijiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay doontaa noqotay Nabiyullaahi Muusa oo ka mid ahay nabiyaashaasi ama rusushaasi oo rususha ugu fadliga badnaay. Wuxuu saad ogtihiin Ilaahay dacwad buu u dhiibay subxaanahu wa tacaala iyo towxiidka iyo iimaanka inuu faafiyo. Kabacdi Nabi Muuse waxa uu waajahay oo maaragtay ka hor yimid oo caqabadii ugu waaweynay ka mid ah inuu maaragtay is hortaagay dacwadii Nabi Muuse uu waday actaa taaqiyatin marad calaa wajhi alard, yacni taaqiga ugu weyn iyo daalimkii ugu weynaay oo soo maray koonka soo maray ee Qur'aanku ou hadee jeer tusaale uga dhigo daalim jira ama cid maaragtay macangeg ah oo xaqa ka hor timaada ayuu tusaale uga dhigaa, oo odagii Fircawn ahaa ayuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu maaragtay waajahay oo ka hor yimid oo damcay maaragtay dacwada inuu faafiyo waqtigiisii. Fircawnna wuxuu ahaa imaam xagga a'immada maaragtay gaalnimada ku xiidaystay ayuu imaam u ahaa, sida Ilaahay Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama faawradahum annaar, sida Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Qoladiisa ayuu maaragtay hor soconayaa maalinta qiyaamada, uu hogaaminayaa si uu maaragtay naarta uu ugu arooriyo ama naarta ugu shubo. Waxaana jira Qur-aanku wuxuu isticmaalo la yidhaahdo a'immatu lkufri. Si a'immatu liimaan walislaam ay jiraan ayaa a'immatu lkufrina ay jiraan. Imaamyaal oo xagga gaalada ah iyo hogaamiyaal oo xagga kufriga ayaa jira. Faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum. Marka imaamyadaasi xagga gaalnimada iyo xumaanta iyo sharta iyo dulmiga iyo isticbaadka addoonsiga basharka la addoonsado ayuu Fircawne wuxuu ahaa hogaamiyahaas aadka ugu weyn. Saa darteeda madaxii kufriga waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee lagu magacaabi jiray Abujahal, lagu naynaasi jiray Abujahal, marka la tilmaamayo waxaa la odhan jira fircawnu hadihi lumma, ummadatan muxamadiyada ah fircawnkeedii baa lagu magacaabi jiray maaragtay ninka la yidhaahdo Abujahal. Nabiyullaahi Muuse ninkaasi ilaahnimada sheegtay oo rabbinimada sheegtay oo maarata Nabi Muuse liiday oo mujtamacii oo xakumayay dullaystay, fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin, qoladiisii dullaystay ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayuu damcay inuu dacwada gaarsiiyo oo ka dhaadhacsiiyo towxiidka, mujtamacii uu xakumayana uu ka badbaadiyo kufriga iyo gaalnimada iyo addoonnimada ay addoonka u yihiin Fircawn u yihiin. Marka duruufta Qur-aanku waa inoo sheegay. Alxamdu lilaahi, siday caadadu tahay Ilaahay jala wacala awooddiisa liibaantu waxay ku dambaysay Nabi Muuse iyo atbaacdiisii ayaa gacantii iyo guushii iyo gunaanadkii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Fircawn iyo ciidankiisina meeshay cirib xun bay ku dambeeyeen, waa la halaagay. Nabiyullaahi Muuse markuu duruufta adag ka soo gudbay, wuxuu kalay duruuf kale oo adag ayaa ka soo waajahdo ka hor timid. Wuxuu hogaamiyey ama uu maamulay sidoo kale acwaja ummatin marat calaa wajhi alard, ummadda uu qalloocneed oo dhulka soo martay ayuu siyaasadeeyey ama uu hogaamiyey ama uu maamulayay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waa kooxdii reer Bani Israa'iil weeyaan. Marka saa darteeda ayay duruuf adag uu ka maray idaarayntoodii iyo maamulkoodii iyo maarayntoodii. Duruuf weyn buu ka maray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo ay ka mid tahay duruufta hadda aan ka hadli doono, Saamiri iyo hagardaamadiisa oo u geysanaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo caqiidada iyo diinta Islaamka oo xaqaya Nabiyullaahi Muuse uu waday calayhi salaam. Duruufta adag ee reer Bani Israa'iil ka soo gaartay Nabi Muuse waxaa ka mid ahay asaga laftigiisa Nabi Muuse inay dacaayadeeyeen, aflagaadeeyeen, xumi kasta ay ku tilmaameen, ilaa ay ka yidhaahdeen innahu aadar, ay yidhahdeen maaragtay Nabi Muuse waxaweyan waa sheelu qabaa ay yidhahdeen maarata. Sheelada waxa laga yaabaa dadka qaarkood aan garanayn, waa qofka xaniyuun ay weynaadaan weeyaan, ay bararaan, kabacdi qofkaasi maarata dhalma iyo ma dhalo badana. Marka waxay yidhahdeen cudurkaasi ayuu qabaaho la yidhahdo sheelada ayuu qabaa bay yidhahdeen, sida Ilahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiha. Siduu Ilahay uu beri yeelay subxaanahu wa tacaalana waa arrinta la garanayo weeyaan. Marka duruuftaas adagi ayuu Nabiyullaahi Muuse oo reer Bani Israa'iil ayuu ka maray. Waxyaalaha kale ay caadada ku ahaayeen oo Suuratulbaqara iyo suurado ka mida Qur-aanka aad ugu dheerdheeraadeen waxa weeyaan waa talawanu Bani Israa'iil, kaanuu yatalawanuuna daa'iman, waddo kaliya kuma toosi jirinin ee maaragtay dad waxay ahaayeen isbedbedel badan, meel aan loogu soo hagaagi karaynin, dad aan hogaansaminin, dad macaangegeen ah, dad madax adag bay ahaayeen. Arrintaa dhammaanteedna waa tarbiyad iyo maaragtay faa'iido nala baraya annaga ummadahu nooca ay u dhaqmaan iyo sida maaragtay loo baahan yahay tarbiyadooda iyo dulqaadka, iyo Nabi Muuse sidau maaragtay u maareeyay arrintaasi. Reer Bani Israa'iil isbedbedeladoodii iyo duruuftoodii adkaay ay ku qaabileen Nabi Muuse iyo dacwadii u waday waxaa ka mid ahayd markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii ka soo badbaadiyey ee Nabi Muuse ayagoo la socdaba baddii laga soo tillaabiyey, inay markay badda daanteeda ay soo gaareen oo ay soo samatabaxeen ayaa horeba waxaa bilaabeen inay arkaan koox caabudaya asnaam caabudaya ay arkaan. Markaasay waxay yidhaahdeen: Muuse, waxaan doonaynaa asnaam aan caabudno inaad inoo samaydid, kooxdan siday asnaamta u caabudayaan, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wajaawazna bibani Israa'iil albaxra faatow calaa qawmin yackufuuna cala asnaamin lahum qaaluu ya Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Saas bay ku yidhaahdeenoo kooxdan asnaamta caabudaysa waa durbaba markay Fircawn laga soo badbaadiyey, weli cagahoodu aysan qalalinin, maarata baddii bay ka tillaabeen oo Ilahay ka tillaabsiiyey.
Horeyba waxa weeyaan raad buu uga tegey shirki kaley soo galeen, dad asnaam caabudaya. Markaasay ku yidhaahdeen, waxaad inoo samaysaa maaragtay ilaah aan caabudno asnaam ah, sida kooxdanba ilaahyaasha ay u yeesheen, ma garanaysaa. Arrintaasi Nabi Muuse calayhi salaam aad bay uga nixisay. Markaasuu erayada Qur-aanku ku tilmaamayso ula hadlay iyo isagu caqli celiyey ayuu, ma garanaysaa, ka garanaysa maarata ayadku ugu caqli celiyey. Kabacdi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam reer Bani Israiil markuu la soo socday oo la soo gudbay, waxay ahayd ballan Ilaahay uu siiyey Nabi Muuse inuu reer Bani Israa'iil soo kaxeeyo, asaguna uu soo cibaadaysto muddo gaaraysa 40 casho, si uu maaragtay ula wareego sharcigii lagu dhaqi lahay reer Bani Israa'iil ama qaanuunkii Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala inay guddoomaan oo Nabi Muuse uu qaado sow reer Bani Israa'iil, maadaama dowlad markaas ay aasaasayaan oo ay yihiin mujtamac xoroobay oo ka soo xoroobay Fircawn iyo dowladdiisii la burburiyey, ayaa waxaa loogu talagalay in la siiyo sharcigii hagi lahay dowladdaasi islaamka ah ee Nabi Muuse oo madaxda ka ahay calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Haaruun. Kabacdi 40kii cisho markuu Nabi Muuse soo cibaadaystay oo soo diyaargaroobay, 30 bay ahayd, 10 baa loogu daray, ayuu wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, maaragtay soo socda. Wuxuuna wakiil uga tegey Nabiyullaahi Haaruuna calayhi salaam, as nabi Ilaahay ah, si uu maaragtay ula soo wareego xilkii risaalada uu soo qaado. Markaasuu Nabi Haaruun la dardaarmay walaalkiis oo ku yidhi: ukhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Walaalow, reerka reer Bani Israa'iil ah maaragtay sii maamul buu ku yidhi oo khaliif iga noqo. Khaliifka erayga ah khaliifa, yani khaliifu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, sidaan iraa nabiga khaliifkiisa meesha laga keenay weeyaan. Rusushu waa isticmaalay, khulafa ayay isticmaaleen. Marka waa ciddii wakiil ka noqoto, bedel ka noqoto cidda mas-uulka. Nabi Muuse mas-uulka koowaad ahaa, kabacdina walaalkiisa Haaruun oo asal nabi ahaa ayuu ku yidhi: ukhlufnii fii qawmi, tolkayga ama qolada reer Bani Israa'iil iyo dadkii muuminiinta markaa joogay iyo dowladdii bilaabatay oo islaamka ahayd oo uubka ahayd, ayuu ku yidhi maaragtay sii maamul oo waaslix, hagaaji, laannu mujtamac u baahan yahay alislaax, in la wanaajiyo, la hagaajiyo, la hormariyo. Laakiin waxaan kaaga digaa buu yidhi kuwa mufsidiinta ah iska ilaali inaad wadooyinkooda raacdid. Dad baa jira wax kharibaya oo mufsidiina, walaa tattabici sabiila almufsidiin. Nabi Muuse waa baxay. Markuu maaragtay baxay durbaba wuxuu tegey calayhi salaam jabalkii Jabalu Tuur, Ilaahay jala wacala meesha kula hadlayay. Kabacdi markuu xaggaaba uu tegayba ama tegay meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Muuse su'aal baa Ilaahay weydiiyey. Wamaa cajalaka can qawmika yaa Muusa, Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Muuse, maxaa keenay inaad soo degdegtay oo qoladaadii aad ka soo tagtay oo ka soo degdegtay? Ilaahay jala wacala wuxuu u sheegay Nabi Muuse inuu hilow iyo fulin amarka Ilaahay uu yimidoo wacajiltu ilayka rabbi litardaa ayuu ku yidhi. Maata rabbi waan soo degdegay inaad raalli iga noqotay daraaddeed ayaan u soo degdegay la kulankaaga iyo khayrka la degdegsadaa. Marka la alcajalatu min ashaytaan waa shart, laakiin khayraadka waa loo degdegaa. Wasaabiquu wasaaricuu fastabiquu alkhayraat, sida Qur-aanku leeyahay. Liqaa'u llahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay la kulankiisu waa qimatu yani alcibaadaat, qimatu taacaat, shay la tamaniyo, shayga u weyn weeyaan. Marka Nabi Muuse kama daahina arrintaasi. Almuhim wuxuu sheegay inuu Rabbi inuu raalli ka noqdo daraaddiis subxaanahu wa tacala uu soo degdegay jala wacala. Kabacdi Ilahay wuxuu sheegay Nabiyullaahi Muusa arrin uusan ogeyn, maxaa yeelay uusan asagu markaa garanaynin cilmi qeybka, waxba ma ka oga, wixii loo sheegay mooyaane. Arrin baa Ilahay u sheegay buu ku yidhi subxaana wa tacaala: inaa qad fatanna qawmaka min bacdika wa adallahum asaamiriy, ayaa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Muuse, inkastaad soo degdegtay, laakiin dadkii aad ka timidi maaragtay waan fidnaynay, waana fidnoobeen. Fidnada loo jeedaana diintoodii baa dhaawac weyn gaartay, kufri iyo gaalnima ku faaftay dadkaa ka timid, waxaana lumiyey ninka la yidhahdo Saamiri baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxay ku noqotay Nabi Muuse arrin maaragtay uu ka naxay, aad iyo aad uga naxay, sida Qur-aanku Ilahay ku tilmaamay tiiraanyo iyo murug aad u adag ayaa Nabiyullaahi Muusa ka muuqatay calayhi salaam. Arrinta markuu ka tiiraanyooday, alwaaxdii Ilaahay isu soo dhiibay subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Muusa waxa weye dib buu usoo laabtay. Dib markuu usoo laabtayna wuxuu arrintii bilaabay intuu loo sheego la yidhi kooxdii waa la lumiyey, Saamiri baa lumiyey ummadaadii ama dadkii ku raacay ee islaamka ugubka ku ahay ama ku cusbay. Nabiyullahi Muuse markii loo sheegay, waxay arrintu waxay ka ahayd xanaaq iyo caro Ilaahay dartiisa ayay ka ahayd. Laakiin marka uu soo dul taagay reer Bani Israa'iil badankoodii oo maaragtay sanam ay samaysteen Muuse dibadeed ka dul xadraynaya, markuu Nabiyullaahi Muuse isoo dul taagay, arrintaasi waxay ku noqotay arrin uu qaadan waayey, dhamankaag iyo nixitaan meeshii ugu dambayday. Carowinta la dhacaybuu waxa weeyaan alwaaxdu gacanta ku hayay ee loo soo qorayoo waxyiga ahayd ayuu Nabiyullaahi Muusa meeshii ku tuuray. Kabacdi markuu tuurayna wuxuu bilaabay arrintii sow maaragtay u xallin lahaa ayuu falankeedii galay Nabi Muuse. Arrintii si kartinimo leh oo dadnimo ah, waana arrintan uga socdo qisada, ayuu u maamulay arrintiina u maareeyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay inuu xal maaragtay ka gaaro xoog leh arrintii shirkiyaadkii faafay iyo fitnadii dhacdayna ou Nabi Muuse meesha uu ku demiyo calayhi salaam ayuu awood ayuu u yeeshay. Waana mawduucan rabo inaan wax yar aan ka faa'iidaysano, leannu diintanada Islaamku waqaa'icda iyo xawaadidta dhacaysa, waxyaalaha dhacayaahi waa waxa loogu talagalay inaan nolosheenna ku dhisno. Qur-aanka la doonayo weeyaan oo naleeyaha u fiirsada, yani ummadii idinka horreeyay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, si gaar ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxuu samayn jiray duruufuhu markay ku yimaadiin adag ama arrintan oo kale la soo gudboonaato, wuxuu nabigu soo hal xiran jiray Nabiyullaahi Muusa, ayuuna ku maaratay ayuu soo ku dayan jiray ama asagoo ku mahmaahi jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, khaasatan fi aakhiri xayaatih. Nabigu waa noloshiisii ugu dambaysay, fatxu Maka ka bacdi, oo markuu la furtay oo muslimiintu maaragtay faafeen oo awood yeesheen oo cadaaladii la gaaray oo islaamkii faafayo, ayaa odayaashii oday ka mid ah nabiga aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xoolo yaroo qaniima asagoo qaybinaya ayuu intay soo dhinaca taagay ayuu yidhi: "Icdil yaa Muxamed, fa innaka laa tacdil." Muxamed oo cadaalad samayn mayside, waxa weye cadaalad samey buu ku yidhi maarta. Markaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ninkii inta eegay buu wuxuu yidhi: "Laqad uudiya akhii Muusa akthara min hada." Yacni Nabiyullaahi Muusa ayaa la dhibay in ka badan intaan aniga maarata la dhibay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa sabar, laakiin Nabi Muuse waa dul qaatay. Macnaheed wuxuu ujeeda aniguna waa sabrayaa. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, sida nabigeena loogu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenu waa ku maahmaahi jiray. Ummadda islaamkuna waxa weeyaan door weyn bay kuleeyihiin ama shabahaad weyn bay kuleeyihiin ummaddaasi reer Bani Israa'iil iyo dhaqankoodii. Axaadiista iyo nusuustuna aad bay u badan yihiin, maxaa yeelay wix alla wixii maaragtay laga sheegay loo sheegay ummadda islaamkana way maraysaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Laa tatabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Qaluu ya rasuula Allah, alyahuudu wannasaara? Qaala faman innaasu ila ulaa'ik." Xadiiska Abu Hurayra iyo Abu Saciidin Alkhudri, ma garanaysa, Imaam Albukhaari ay soo wariyeen iyo saxiixeynka asalkiisu ku soo arooray. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, walle waxaad dabagelaysiin oo aad dabagelaysiin ummadihii idinka horreeyey jidkay qaadeen. Saxaabadu waxay weydiiyeen, weliba uu sii sheegay say u dabagelaysiin, hadday god abeesolugoley galaan oo isku jiiqjiiqaan waad ka dabagelaysiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abeesolugoley ama meesolugoley, af Soomaaliga waxaa tidhahdaba, godkaasi hadday abeesolugoleydu godadkeedu waa godadka godayaalka ugu ciriiriga badan bay ka mid yihiin ay samaysto abeesolugoleydu. Marka hadday god abeesolugoley ay galaan Yahuudiya Nasaara waa ka dabagelaysiin. Ummadoo dhan uma jeedo, laakiin qaybo ka mida oo inxiraafay oo leexda baa ka dabagelaya. Nabigu markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintaasi ayay saxaabadu waxay weydiiyeen, oo dadka aan dabagelayno oo sidaa hadday maarata god abeese lugule ay galaan aan ka dabagelayno ma Yahuud iyo Nasaara? Markaasuu nabigu yuri: "Faman innaasu ilaa ulaa'ik?" Oo dadku waayo kuwaa mooyaane ma cid kalea, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa xiriir weyn baa ka dhexeeya arrintan. Dhowr mowqifna waan tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Iyo ummadda islaamka xiriir weyn baa ka dhexeeya. Nabigeena saas ugu mahmaahi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qisadani waxaan ka qaadanaynaa oo rabaa maaragtay tillaabooyin dhowr ah inaan maaragtay ka qaadano iyo siday arrintii ay u dhacday. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii loo sheegay inuu maaragtay Saamiri ou lumiyey ummadda u lumiyey, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Nebi Muuse inuu cadhooday maaragtay, ghadbaana asifa. Walamaa rajaca Muusa ilaa qawmihi ghadbaana asifa ayaa Ilaah yidhi. Markuu Nabi Muuse ku soo laabtay qoladiisii, dib ugu soo laabtay asagoo Nabi Muuse ah, xaaladiisu ay ku sugan tahay caro la dhacay maaragtay, aadna maaragtay u tiiraanyaysa Nabi Muuse calayhi salaam. Arrinta uga xun ayuu dib ugu soo laabtay. Laakiin waxaan idhi markuu arrintii arkay oo mushaahada ay noqoto indhaha uu saaray, Nabiyullaahi Muuse arrintuu caro keliya kuma sinayne, waa iscelin waayey oo alwaaxdiibuu tuuray maarta. Farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa.
Qaala yaa qawmi alam yacidkum rabbukum wacdan xasana walama rajaca Muusa ilaa qowmi qadbaana asifa qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi acajiltum amra rabbikum. Marka wa alqa alwaaxa wa akhada biraasi akhi, acajiltum amra rabbikum wa alqa alwaax. Marka Nabiyullaahi Muuse horeyba alwaaxdii uu siday loox, Soomaaliga loox baan nidhahnaa, ereyga loox la yidhaahdaay looxa wax lagu qoran jiray baa la yidhahdaa. Nabiyullaahi Muuse alwaaxdan waa loo qoray. Ereyga loo la yidhaahdo maarata ama lowga ama qaanuunka la yidhahdona asalka meeshay ka keeneen waa saas weeyaan, waa loox weeyaan, lowga looxda looxa laga keenay asalka lagu qori jiray, ma garanaysaa. Waxaa marka Nabiyullaahi Muuse alwaxdii buu tuuray. Hadduu alwaaxdii tuurayna wuu carooday, carow la dhacay. Waxaan ka garanaynaa arrintaasi inay arrinta la doonaya ay tahay qofka muslimka ahi ee Nabi Muuse ku dayanaya, leanna waana la amray inaan ku dayano, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadih baana li maarta inuu waxa weeyaan masalada alghadabu lillahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay daraadiis in loo caroodo. Dadku markay arkaan ummadaha oo leexday ama xaqa ka leexday, ee shirkiyaadka iyo kufriyaadka oo faafay, qofka muuminkaahi oo daacadaahi iimaanka lihi arrintaasi arrinuu ku raaxaysto ma aha ama raalli uu ka noqdo, ee waa arrin keeni karaysa maaragtay caro keeni karaysa weeyaan. Sida Nabiyullaahi Muuse ba arrintu ay uga dhacday, alghadabu lillahi caza wajal, Ilaahay daraaddiis oo loo caroodo. Waana da'bigii rususha iyo saalixiintu dhammaantood noocaasay ahaayeen. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam marka qaarkood waa caroon jiray ilaa wejigiisu isbedelo calayhi salaatu wasalaam, oo wejigiisu uu isbedelo, laakiin wuxuu la caroon jiray maslaxadiisa iyo dantiisa ma ahayn. Ee nabigu wuxuu la caroon jiray ida intuhikat xurumaat ullahi caza wajal, Ilaahay waxyaalahu xarimay ama diinta islaamka marka meel looga dhaco ayuu nabigu caroon jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin asaga shakhsiyan marka wax loo geysto ama maarata wax lagu sameeyo, nabigu ma caroon jirin calayhi salaatu wasalaam. Waxay qaadan jireen waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waxa weeyaan waxaan ammaanayaabaa Ilaahay leeyahay kuwa maaragtay caradooda qariya, dadkana iska cafiya. Arrintaas markay la xiriirto qofka shakhsiga weeyaan, laakiin mawduuc markuu la xiriiro diinta iyo caqiidada iyo mabda'a markuu la xiriiro, arrintaasi waxa weeyaan waalkaadimiina alghayda ma aha ee mabda'a saxda ahi. Arrintaasi qofku inuu maarata muujiyo inuu ka xun yahay. Man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka uu gaari waayo munkarka hadduu arko iyo xumida iyo shirkiyaadka uu arko, xataa hadduu qalbiga ka dhinto uu kahan waayo, macnaheedu qofkaas waa qof ay u dhammaatay weeyaan, waa qof yani mayrmay weeyaan maarta. Hadduu xataa hinraaga iyo ka xumaanshada iyo fardhex ka qaniinka iyo ma garanaysa uu xataa gebo, qofku uu gebo, waa qof dhintay weeyaan buu rasuulku tilmaamaya. Wadalika adcafu liimaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka isagu difaacaba iska dhaaf, taasi waa masale kale. Maanta waxaad u jeediin dadku dabagadiskay yihiin, qofkii wax laga sheego reerkiisa, ma garanaysaa, asaga wax laga sheego, loo soo dhaco xoolihiisa, waxyaalaha uu maarata jecliyo adduunyada, waxaad arkaysaa meel laga galo ma laha. Sawaxanka ka yeeraya iyo qaylada iyo qabta iyo welwelka iyo walbahaarka meel laga galo la heli maayo. Laakiin haddii diinta Ilaahay maaragtay la burburinayo, diinta islaamka maarata garanaysa dhib weyn loo gaarsiina, dhaawac uu gaarayo, waxaa laga yaabaa inuu qofku ku qaabilo biqalbin baarid, qalbi iska qabo maaragtay, oo caadiyo iska yidhahdo maaragtay, waxba ma aha, waa iska ma garanaysaa. Laakiin ma ahayn dadkii rususha iyo ambiyada iyo saalixiintu, waxay ahaayeen manhajkoodu nooca marka loo yimaado diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay maaragtay ay aad iyo aad uga xanaaqi jireen, maarata uga xumaan jireen, si ayaddu inoo sheegayso qisadan ka muuqanaysa. Arrinta labaadi oo aan ka faa'iidaysanayno qisadu waa ina tusinayso oo inagu xagaysahay waxa weeyaan alwuquufu bixasmin amaama madda shirkiyaat, gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiyaadka faafaya in hortooda la istaago si dadnimo ku jirto oo awood ah in lays hortaago, ma garanaysaa, oo xasmi iyo go'aan ay ku jirto, ma garanaysaa, aan loolan lahayn. Marka la fiiriyo waxyaalo waxaa jira lool, waxyaalo maaragtay laga wada hadlo, waxyaalo layska aqbalo, waxyaalo waqti lala sugo, iyo waqtiyo waxaa jirta aan marna aan lahayn iyagu maaragtay in laga wada hadlo ama la tanaasul aan lahayn baa jira. Shareecaduna ay ku dhistay arrintaasi, ma garanaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwada islaamka u bilaabay marka xagga caqiidada iyo iimaanka alla caabuditaankiisa keligiisa iyo dadka in laga xoreeyo shirkiyaadka iyo kufriyaadka laga xoreeyo. Arrintaasi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam muusan wadagelin, ma gelinin wada hadal, inkastoo loo soo bandhigay in laga wada hadlo sida suuratu lkaafiruun ay muujinayso, qul yaa ayuha alkaafiruun. Laakiin wada hadal Iyo ma garanaysaa meel dhexe isugu imaad iyo discussion iyo wax lamid ah maarata lagama gelin arrintaas. Waana Qur-aanku si cad buu u gooyey, wuxuu yidhi: "Fasdac bimaa tu'maru wa acrid can almushrikiin," buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxa lagu farayo xagga iimaanka, Ilahay caabuditaankiisa keligiisu ma waa waan ma laha ee si cad maaragtay nabigeena calayhi salatu salaam ugu dhawaaq oo u dilaaci baa la yidhi. Waxa lagu farayna maaragtay fuli siday u tahay, fasdac bimaa tu'mar, qarxi oo dilaaci weeyaan. Sadcigu waa ashaq bayna shayin, dilaaci baa la yidhi arrinta maarata waxa lagu farayo xagga caqiidada ah. Waacrid can almushrikiin, kuwa Ilaahay cidka la caabudayo mushrikiintana ka jeesaa la ha u aaba yeelin, yani sawaxanka iyo qacqacda iyo qabqabta ka yeel. Nabi Muuse calayhi salaam maaragtay shirkiyaadkaas faafayey noocii kale uu isticmaalay mujaamalo iyo ma garanaysaa lama isticmaalin wax la mujaamalo amaama maddi shirkiyaat walkufriyaat. Muxuu sameeyey Nabiyullaahi Muuse? Saw u maamulay arrinta? Sidee buu ma garanaysaa arrintan u maareeyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam? Nabi Muuse si degdega ayuu maarata arrintii ku bilaabay, dib uma dhiginin, berya uma kaadinin, wakti iyo guddi iyo daraasayn iyo odayaal uma bixinin, maarata wadahadal jaanibi ah arrintaasi loo xalinayo muusan qaadinin ama wadahadal dhinac ah. Laakiin Nabi Muuse fitnadii shirkiga, fitna Qur-aan ku magacaabay, ina qad fatanna qawmaka min bacdik, leanna fitnada ugu weyni waa gaalnimada iyo shirkiyaadka. Akbaru kaarifa, yani musiibo dhacda oo basharka ku dhacdaahi waxa weeyaan waa gaalnimada weeyaan. Maadaama gaalnimadaas ay tahay yani akbaru kaarifa ay tahay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu bilaabay arrintii inuu u xalliyo sidaa soo socoto Qur-aanku inoo sheegayo, qisaduna ay uga warramayso. Waa kow, markii ugu horaysaba saddex wuxuu furay, saddex kiis buu furay maarta Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Kiiskii ugu horreeyey wuxuu ku furay walaalkiisa Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Haaruun mas-uulka koowaad buu ahaa ee looga sii tegay bulshada tarbiyayntooda, ilaalintooda iyo maslaxadooda, sidaan aayaddii Qur-aanka kusoo sheegnay, "Ukhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin," buu ku yidhi awel Nabiyullaahi Muuse. Mas-uuliyadda lambar kow asagoo u dhiibi owri qolada maarata si maamul, hagaaji, iska ilaali mufsidiinta inaad raacdid buu ku yidhi. Marka Nabiyullaahi Muuse wuxuu bilaabay inuu xisaabo xisaab adag Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, walaalkiisa Haaruun. Inkastoo qaraabanimo ay jirto, walaala yihiin, inkastoo haddana nebi Ilaahay uu yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa almuxaasabatu laa tacrifu alqaraaba, xisaabi xil ma laha, qaraabana ma taqaano. Cadaaladda islaamkuna waa saas weeyaan. Qofku waa qaraabanimadu waa nooc kale, waajibaadka sharciga ah iyo xisaabta maaratayna waa nooc kale weeyaan. Sidaa darteeda ayuu Nabiyullaahi Muuse walaalkiis buu xisaabiyey, sida Qur-aanku leeyay: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Haddaad maaragtay odhanaysin hadal, cadaalad sameeya, qofkuba qaraabadaa ha noqdee. Marka qaraabada iyo qaraabalaan cadaaladdu ma taqaano. Waa cadaaladdu waa maaragtay amar la raaco, waa nidaam la fuliyo, waa nusuus la dabagalo weeyaan. Sidaa darteeda ayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waajibaadkii sharciga ahay iyo qaraabadii maarata walaalkiis Haaruun isma dhex gelinin ee wuxuu bilaabay inuu si toosa u xisaabiyo maaragtay Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Xisaabtiis waxay ka bilaabatay fal ahaanba markuu yimid ba wuu ku adkaadayo, garka ayuu ku dhegay iyo madaxa ayuu soo qabtay horeyba marka waa lagu cadi tuuray. Markaasuu soo jiiday oo ku yidhi maaragtay maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Soo kuma oranin soo raac aniga? Haddaad magaranaysa ay caasiyeen Ilaahay oo ay maarata xarga ka baxeen, maxaa ku dhex geliyey, maxaa ula joogtaa buu ku yidhi. Nabi Haaruuna calayhi salaam waa maaragtay arrintii loo soo jeediyey asagoo iska difaacaya ayaa wuxuu yidhi Nabiyullahi Haaruuna calayhi salaam: "Yabna um, laa taakhud bilixyatii walaa bira'sii, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawlii," ayuu ku yidhi. Maarta walaal, garkana haygu dhegin, madaxana hay qabanin, waxaan ka baqay oo ka cabsaday haddaan ka soo dhex baxo aniga iyo intay raacsan aan ka soo miiranno oo aan ka soo baxno inaan reer Bani Israa'iil kala geeyo oo maaragtay hadhowtana arrintaa ugu eedaysid oo tiraahdo faraqta bayna bani Israa'iil, leanna waxay noqonaya laba ciidan oo isku dhaca ama waxa weyan waa la kala baxaya, ma garanaysaa? Laakiin arrimo kale ayuu isku dayey Nabiyullaahi Haaruun oo xaq u lahaa. Nabi Haaruun waa la hadlay reer Bani Israiil Nabi Muuse intuu maqnaay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu sheegay: "Walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi inamaa futintum."
Wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii wa atiicuu amrii bay ku yidhi maarta. Wartalow maarata waa laydin fidneeyey, musiibaa idinku dhacday, Rabbigiin waa Raxmaan, see sanam u caabudaysin iyo taalla aad dhisteen seed u caabudaysin? War isoo raaca buu ku yidhi maarata. Laakiin qoladii way ku gacan sayreen, bal waxay isku dayeen inay dilaan Nabiyullaahi Haaruun oo farac gala uga baxsaday. Ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit bi alacdaa ayuu ku yidhi marka Nabiyullaahi Haaruun Nabi Muuse asagoo wuxuu daaranaya, walaal ina hooyo haysuu kay darin kooxdii taag daraysatay ee maaragtay aan faracidila uga fakaday oo isku dayay inay dilaan, iyo adiga oo maanta ka farxiya canaantaday canaanayso iyo maaragtay saad ila dhaqmayso, laba haysuu kay darin buu yidhi maarata. Nacam, cadowgayga haygu farxin hadalkaad eranayso. Saa darteed ducaaddu markay wada hadlayaan waxyaalaha qaarkood wixii farxinaya cadowga Ilaahay waxa weeyaan ma ahan inay ku dhaqaaqaan. Almuhim waxa uu maanta aysan keenin inay ugu farxaan acdaadeydii shalay oo maaragtay inay dilaan isku dayay. Nabi Haaruun dhowr arrimood buu ku cudur daartay. Arrinta koowaad waa cadam alqudra, awood inuusan yeelan oo laga awood badiyo ninka la yidhaha Saamiri iyo cidda raacday ay maaragtay awooddii kala wareegeen, uuna ka saadcaleeyey Saamiri Muuse, Haaruun uu ka saadcaleeyey. Waa arrinta kuwa uu ku cudur daartay. Arrinta labaadii, asaga ayaaba la handaday oo dil buu ku sigtay Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Arrinta saddexaad waxa weeyaan reer Bani Israa'iil laftigooda fidno iyo islayn iyo dhibaato inay ka aloosanto dhexdooda ayaan ka cabsaday bay ma garanaysaa. Malafkaasi ama kiiskaasi markuu Nabi Muuse baaray ee arrimahaas oo u fiirsaday, wuxuu ogaaday Nabiyullaahi Haaruun inuu mujtahid ah, uu dadaalay awooddiisa intuu awoodi karana u qabtay, saa darteeda ayuu beri yeelay maarata waxba dembi inuusan lahayn. Markaasuu Ilaahay u jeestay inuu u duceeyo xaggiisa, uu yidhi: rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fi raxmatik wa anta arxamu raaximiin. Markaasuu yidhi: Ilaahayow ii dhaaf aniga, walaalkay Haaruunna u dhaaf, naxariistaadana na geli, Ilaahay ka naxariis badan baa tahay. Kiiskaas xaggaasuu ku xiray. Kiiska labaad uu soo qaaday oo isla marka durbabiga uu ku xujiyey wuxuu ahaa kiiskii kuwii dibiga caabuday ee reer Bani Israa'iil ayuu soo qaaday. Mar kiiska labaad wuxuu bilaabay arrintii kiiskii inuu baaritaan ku sameeyo degdegaba oo aan daahitaan lahayn. Reer Bani Israa'iil gruubkii caabuday ka guud ahaan dibiga caabuday intii meesha joogtay, Qur-aanka waxaa ka muuqanaya aqlabiyad inay ahaayeen ama inta ugu badan aad u fara badan inay ahaayeen. Sidaa darteed bay ka xoog badiyeen muwaxidiintii joogtay oo Nabi Haaruun raacsanayeen. Marka waa ogaa dibiga Ilaahay fitnadiisa ka mid tahay, Ilahay ku fidneeyey subxaana wa tacaala, ciddii dulmi gasha dulmigaa loogu sii sahlaa ayaa maarta loo sii fududeeya. Dibiga way samaysteen, taallada way dhiseen, kabacdina way caabudeen. Laakiin imtixaanku waxaa ka dhalatay Ilaahayna uu yidhi: wa ushribuu fii quluubihim alcijl. Dibiga jacaylkiisa ayaa qalbigooda la cabsiiyey, waxayba noqdeen maaragtay wax ay aad iyo aad u qabsaday oo maankooda maskaxdooda soo jiitay ayuu dibigii ay noqdeen ay samaysteen ay caabudayeen maarta. Sida Qur-aanku yidhi: wa ushribuu fii quluubihim alcijl, dibigiiba qalbigoodaba la geliyey. Markaasuu dibigii uu soo jeeday maarata ilaa adhabtiba oo ka noqdeen arrintii ay ka foqi waayeen. Arrinta waa arrintaas bay ahayd mushkilad weyn ka dhalatay. Arrinta labaadi, niman Nabiyullaahi Haaruun markuu u digay ee uu caqli celiyey oo waddo kasta inuu dibiga ka fujiyo ama taallada dibiga ahayd taalla dibiyeedka inuu ka fujiyo isku dayey, arrintaasi waxay keentay inay maarata ku gacan sayraan oo ay ku yidhaahdeen: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Ka tegi mayno inaan dibiga dul fadhinayno oo aan ku dul xadraynayno ilaa Nabi Muuse uu ka soo laabto, kaana yeeli mayno bay ku yidhahdeen maarta. Kabacdi Nabi Muuse markuu baaray uu la hadlay reer Bani Israa'iil, maxaa dibiga u caadabdeen, su-aalahu weydiiyey, baaritaankiisii Qur-aanku inoo sheegay, dhowr cibaarooyin baa Qur-aanku isticmaalay habkuu kiiska u baarayay Nabiyullaahi Muuse iyo su-aalahu soo weydiiyey. Waxaa ka mid ahay: afataala calaykum alcahdu am aradtum an yaxilla calaykum ghadabun min rabbikum faakhlaftum mawcidii. Inuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa, war ma waktigii baa idinla dheeraadayoo 40 wakti yaroo kooban baa idinka tegi oo dib baan maaragtay idinku soo noqon lahay ama waad soo haleeli lahaydeen? Ma waktigii baa idinku dheeraaday mase waxaaba jeclaysateen Ilaahay caradiisuna idinku soo degto, cara Alla ayaad banaysateen carada Ilahayna idinku soo degto? Su-aalo noocaasa ayuu weydiiyey. Kabacdi markuu su-aalihii weydiiyey, maxay ku cudur daarteen maarta? Bini aadam kastoo qalad galaaye waa cudurdaaranaya, wuxuu leeyahay hab uu isku dayo inuu isku difaaco.
Laga yaaba qofkaas oo qaldan haddana maaragtay inuu leeyahay si uu ku cudur daaranayo isku difaacay. Waxay ku cudur daarteen, Qur-aanku inoo sheegay: ma akhlafna mawcidaka bimalkina walakina xumilna awsaaran min ziinati alqawmi faqadafnaaha fakadalika alqa saamiriy faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Waxay yidhahdeen arrinta doorashadeenna kama dhalan, doorasho aan doorannay inaan maaragtay taallo samaysano, dibiyeed aan caabudno, doorashadada ma aha, ballantaadina kama aanan bixinin. Ma akhlafnaa mawcidaka bimalkina, doorashanada ballantii ugama aanan bixin. Laakiin waxaa jirtay markaan ka imaanaynay, kasoo qaxaynay Masar, kasoo qaxaynay, inaan soo qaadanay dadkii faraacinada ama dadkii Masaarida deganaa, Masar deganaay, ayaan waxaan soo qaadanay ziinadoodii, yani dahabkoodii, qalinkoodii, xulliyaadka iyo waxyaa lamid ah. Dad baan ka soo qaadanay. Dad qaar waxay leeyihin waa soo billiqaysteen, qaarna waxay leeyihin waa soo caariyeysteen. Waxay doontaba ha noqoto, laakiin dahab fara badan bay la soo fakadeen, Masar kala soo fakadeen. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waktigaasi Fircawn iyo ciidankiisu iyo dadkay wax ka soo qaateen muxaaribiin bay ahaayeen, kuwaana dad maarata muslimiin la ceyrsanayay, wabitaali xoolahooda waa u bannaan. Laakiin reer Bani Israiil uma bannaanayn, sida la ogyahay nusuusta sida sariixa ku timid, inay qaniimada ka qaataan gaalada uma bannaanayn sidoodaba. Wa uxillat liya alghanaa'imu walam tuxalla liaxadin min qabli, soo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaniimada waa lay baneeyey, laakiin cid iga horraysa loo baneeyey ma jirin. Reer Bani Israiil uma bannaanayn ayagu. Marka arrintu arrin bannaan maysan ahayn. Sidaa darteed dad baa imaan jira oo gubi jiray, maxaa yeele dad maman bay ahaayeen. Haddii loo ogolaan lahay inay qaniimooyinka qaataan, caalamka dhan bay furan lahaayeen, bay laqaysan lahaayeen. Sidaa darteed ayaa shaaricu ka joojiyey sideedaba magaran dad maman oo adduunyada xaggeeda in fara badan aayaadku ay tilmaameen. Almuhiim, waxay soo qaateen xoolahaas bay soo qaateen. Kabacdi markay la soo qaateen xoolihiina, waxay leeyihiin xoolihii aan soo qaadnay baan xoolaha waxaan arrinta u aragnay taxaruj iyo dembi inaan galnay oo dad xoolahooda aan wadanno. Markaasaan odagii Saamiriya iyo ayay u sheegeen. Markaa ninkii Saamiri la yidhaahdo ayaa yidhi maaragtay waaya arrintaan ku xalinayno, wax kalaan ku xalinaynaa, dab baan shidayaa, waxa weeyaan dahabkaad wadiin iyo jawharta iyo qalinka iyo xoolaha aad soo qaadeen oo qola ka soo qaadeen iyo anigu kuwaan soo qaaday baan isku biirinaynaaho, dabkaanta ku shubno oo ma garanaysaa dhalaaliyo. Wuxuu ahaa injineer maaragtay wax dhalaaliya buu ahaa. Inta dhalaaliyaan maarata wax idinkaga soo saara, dibi baan idinkaga samaynaa buu maarata. Markaa dibigaasi ayaan maaragtay idinka samaynaya. Markaa dibigu ka soo sameeyey, markuu dibiga u sameeyey kabacdina wuxuu ku yidhi hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Dad maan gaaban awalba maaragtay wuxuu ogaa inay ku jirto dabeecadada ah in dibi caabudka iyo asnaam caabudku dabeecad ku jirta inay ahaayeen buu ogaa. Maxaa yeele badda marka kasoo gudbeenba waa kuwa nooca yidhi waa durbabiyal ka daba waa awal noo samey, laakiin waaba samaysteen. Almuhim saan tilmaami doono, dibigiiba uu sameeyey. Dibigu waa Qur-aanku wuxuu leeyahay lahu jasadun lahu khuwaar, waa dibi maqaar, waa dibi jasad leh ama jasadka waxaa la yidhahda sideedaba waa wax la taaban karo ayaa jasadka la yidhahdaa. Nabiyullaahi Sulaymaan baa la yidhi walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab baa la maarta. Marka jasad baa lagu magacaaba. Marka waa qar la taaban karayo oo taallo dibi ah kale uu sameeyey, afkana waa ka daloolay. Isaguu tilmaami doonana waxa weeyaan Jibriil raadkiisa marka la halaagayo Fircawn, faraskuu saaraay buu arkay ama Jibriil uu arkay, faraskiisu meeshuu cagta dhigayay buu ciid ka xantoobsaday ama ka soo qaatay, afkuu u geliyey dibiga ugu shubaa oo saamka uu sameeyey ama taallada uu sameeyey. Kabacdina dibigii quuq buu odhanaya, khuwaar buu leeyahay, lahu khuwaar, sida qooq loodoo kale ayuu odhanaya, boox ayuu leeyahay maarta. Kabacdina meeshaas bay ku dul xaqreeyeenoo wuxuu ka dhaadhacsiiyey hada ilaahukum buu yiri maarta, ilaahayni macbuudkiinni waa kan weeyaan. Marka waana ka saadcaleeyey, macnaheedu weeyaan waana la siray. Ninkan Saamiri ah ayaa inoo sheegay, wuxuu yidhi hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, waa kan ilaahiinni macbuudkiinni aad caabudin lagu talagalay iyo nabi Muuse macbuudkiisii waa kane. Waxaa maaragtay nabi Muuse waa hilmaamay inuu idiin sheego, ama maaragtay Saamiri laftigiisu wuxuu hilmaamay tawxiidka Ilaahay, ama arrintaas uu ku brogramay ka dhaadhacsiiyey. Sababtaas baa ka dambaysay maarta buu yidhi. Cudurdaar laakiin lagu cudurdaarto maaha dad maarata caqli leh oo xaqa loo sheegay. Tan kale Nabiyullaahi Haaruun baa jooga oo xusuusiyey arrintaas. War waxa weeyaan soo ma maseed u caabudaysiin sanam, see u caabudaysiin, see taalla u caabudaysiin, see dibi gacantiina aad ku samaydeen, Ilahay waa ka idin soo badbaadiyey. Dibiga hadda samaysa idin badbaadin karaa? Ilah waa kay badda idinka soo badbaadiyo, Fircawnna halaaga weeyaan. Hee Rabbiga caabuda. Laakiin way ku gacan sayreen. Saa daraaddeeda go'aanka markii la baaray masalada laga soo saaray waxay noqotay sida tan. Kow, waxaa la yidhi: ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi lmuftariin. Kuwii samaystay dibiga oo ilaah ka dhigtay, waxaa ayaga ku dhici doona cara Ilaahay baa ku dhici doontaa la yidhi. Maarta cara xagga Ilahay ka timid waa mid weeyaan, Ilahay waa u carooday. Labo, waxaa ku dhacaya dulli iyo dullow nolosha lagu duleeyey laftigeeda, nolosha addunyada ay ku dulloobaan. Ayaga keliya maahana, cid kasta oo Ilaahay ku been abuurata oo Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn Allah raalli ka yidhaahda, ama Ilaahay wuxuusan jidayn Allah jideeye yidhaahda, sidoo kale aan ku samaynaynayo dulli baan adduunyada badaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dulligaasaa ku dhacay. Wakadalika najzi lmuftariin fi kulli zamaanin wa makaan, meel kastay joogaan, waqti kastay joogaan, waa mid weeyaan. Wuxuu kaloo ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayh salaam: yaa qawmi, dulligii ku dhacay iyo ciqaabkii ku dhacay waa kan weeyaan, Suuratu Baqara lagu sheegay: yaa qawmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum. Ay ku yidhi maarta, war tolow, naftiinaad dulmiseen, gaalnimaad ku dulmiseen, inaad dibiga aad ilaah ka dhigateen, waa inaad soo laabatiin. Way ogaadeen. Walamaa suqida fii aydiihim wara'w anahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamna rabbuna wayafina nakuna min. Way ogaadeen inay dulmi ku jiraan, inay maa garanaysa meel xun tageen markuu Nabi Muuse oo la hadlay. Laakiin maxay tahay toobadkeenkoodu? Toobadkeenkiina waxaa la yidhi wax kale ma aha. Soo ma rabta inaad soo toobadkeentiin, aad loo soo laabatiin, waa inaad islaysiin baa dil ayaa noqda maarta xukunkoodu, waa inaad islaysiin. Faqtuluu anfusakum fatuubuu ilaa baar. Kooxdii dibiga caabuday, mujtamacaas weynaay, meel baa laysugu keenay, sida riwaayadu ay tilmaamaya aharta Imaam Alxasan Albasri laga soo wariyey. Caad baa yimid, gudcur baa laga dhigay, hubkaa la isugu dhiibay. Waxaa la yidhi maaragtay birta maaragtay isla dhaca la yidhi maarata. Dagaal xun baa meeshii waa la islaayay, ninba ninkuu ka soo gaaro. Markay maaragtay koox halaagsantay oo maaragtay si loogu talagala noqotay, markaas baa Ilaahay ka toobad aqbalay subxaana wa tacaala. Hadda la joojiya maarata, laakiin birtay iska biyeysteen, maaragtay intii loogu talagalay way dhimatay. Ayagana kiiskoodu xukunkiisu taas buu noqday, xaggaas baa lagu xukumay. Waa labada kiis meeshaas lagu xiray. Kiiskii saddexaad ayaa baaritaanka arrinta ku sameeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waa kiiskii injineerkii ka dambeeyey taallada dhismadeedii, ka dambeeyey fikrada ah Ilaahay cidaan ahayn ha la caabudo, ka dambeeyey dibigan qaabayntiisa. Waa injineerkii la odhan jiray Saamiri. Injineer Saamiri Nabi Muuse su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: famaa khatbuka yaa Saamiriy? War Saamiriyow, arrintaada cajiibka ah la yaabka leh waa maxay buu ku yidhi. Nin maaragtay Saamiri la yidhaahdo cajiib ah oo maaragtay Nabi Haaruunba ka saadcaaleeyey, reer Bani Israa'iilna uga xoog badiyey nebi Ilaahay. Arrintaas waa arrin cajiiba maa jamaaca? Soo la yaab le maaha? Nabi Ilaahay ayay mayla socotay mise markaa fiirseen? Saamiri qisadiis waa qisa cajiib ah. Aaharta soo aroortay iyo qisooyinka reer Bani Israa'iil laga sheegana qiso cajiibay badan baa la sheegaa, laakiin Qur'aanku intuu nooga sheegay ninkaas saxiixa inuu magaciisu Saamiri saas in la odhan jiray baa daahirka Qur'aanka. Culamada qaar waxay yidhahdeen Muusa la odhan jiray, Muuse Saamiri baa la yidhahdaa. Jibriil baa soo koriyey, hooyadiis baa u cabsato, meel bay god bay ku tuurtay, ku awday, oo Jibriil baa maarata nuujin jiray iyo waxba bay sheegaan, laakiin qisooyinkaas waa qisooyin iska Israa'iiliya weeyaan. Waxay tahay arrintu Saamiri weli waxaa jira Yahuudda ama Israa'iil maanta la yidhahdo, Banu Israa'iilka qayb la yidhahdo Saamiriyiin baa jirta, ama Saamiri la yidhahdo, ama madhab la yidhahdo madhabu Saamiri ayaa weli nool maanta, oo luqadooda gaar kale oo inay dabar go'an bay ku sigteen maanta xoogay baa ka jooga yar baa la yidhahdo Nablus ayay badankoodu degan yihiin. Waxay leeyihiin maaragtay Tawraaddii hore annagaa haysana bay yidhaahdeen. Sidaa waxay u labistaan maaragtay qamiisyaal cadcad iyo koofiyada gaduudan oo Masaaridu gashadaan iyo Turkidoo kale ayay qaataan, habab gaaray leeyihiin Saamiriyiintu maanta qaybaadka ka haray. Almuhim waxay doonto ha noqoto, magacaas un bay sheegtaa Saamiriyiinta. Laakiin Saamiri ninkii la odhan jiray asagu arrintiisu way ka duwneed, oo ninkaas Saamiri la yidhaahdo markuu Nabi Muuse su-aashaan weydiiyey, maxaa kugu dhacay, arrintaadu waa maxay, waxaad samaysay maxay yihiin?
Saamiri ma dafirinin mana inkirinin, ee wuxuu ku jawaabay, waa qirtay jariimada iyo dembiga uu ku dhacay iyo waxa uu falkiyey iyo duruufta adagu keenay, waa qirtay Saamiri. Laakiin wuxuu yidhi ninka Saamiri la yidhaahdo, anigu waxaan arkay ama aan ogaaday dadka kale waxa aysan ogeyn ayaan ogaaday. Maarta waa araggii u arkay Jibriil calayhi salaam. Ilahi baa fitnaynaya subxaanahu wa tacaala. Basurtu bima lam yabsuruu bihi faqabadtu qabdatan min athari rasuuli fanabadtuha buu maarta. Waxaan arkay waxaysan dadka kale arkinin, haddii basariyada aan ka dhigo midda isha ah, ama waxaan ogaaday waxaysan ogaanin. Rasuulkii oo Jibriil ah faraskiisa raadkiisa ayaan cantoobo ciida ka cantoobsaday buu yidhi. Markaasaan waxaan ku shubay oo aan ku sayriyey afka maaragtay dibiga aan sameeyo baan ku sayriyey buu yidhi. Laakiin inaan arrintaan sameeyo oo dibigan aan falkiyo sameeyo aan qaabeeyo, kabacdina aan taallo ka dhigo, taalladaasna aan ciidan afka ugu sameeyo, arrintaa dhammaanteedii waxaan ka helay buu dareen aan nafteeda ka helay weeyaan buu leeyahay. Wakadalika sawalat lii nafsi, arrintaasna waxaa maarata ii sheegay dooqaygaan ka helay buu maarata. Waa arrin dooqayga aan ka helay, wixiina maarata waan sameeyey, waana ii socotay, arrintuna saasay ku dhalatay buu ku yidhi maarata Saamiri ninka yidhahdo. Waayahay, waa qirtay jariimadii. Nabiyullaahi Muuse muxuu ku xukumay? Maxaa lagu xukumay? Se Qur'aanku uu ku xukumay, xun baa laga soo saaray ninkaa go'aankiisa, asagaa dadka kale waa ka gedisnaa xukunkiisu. Kow, waxaa lagu xukumay waxa la yidhaahdo tarxiil, in la tarxiilo oo reer Bani Israa'iil laga dul saaro ama makhluuqa dhammaantood laga tarxiilo. Ninkani wuxuu doonayay madaxnimo, wuxuu doonayay hoggaan, wuxuu doonayay mujtamac maarata wathani ah inuu sameeyo, meeshuu shacab inuu hogaamiyo iyo awood baawara u socday, dabagediskeedii baa Ilaahay kula dhaqmay subxaana wa tacaala, oo ah in la tarxiilo mujtamac iyo asaguna dib dambe aysan isu arkinin. Markaasaa lagu yidhi: ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Nolosha waxaad leedahay dhexdeeda intaad nooshahay, yani lama dedejin geeridii laguma soo dejin, laakiin cumrigaagu intuu jirayo oo nolosha aad ku nooshahay waxaa lagu xukumay qadarta Ilaahay inaad tiraahdo taabasho ma jirto, yani cidna inaysan kuu soo dhowaan, cidna soo qof markuu arko u soo dhow laa misaas buu le, meesha uu ka carar. Cudur waxaa lagu riday waxa weeyaan uusan qofna arki karayn ayaa ma garanaysaa, kelinimo iyo midnimo. Qofka wuxuu leeyahay laa misaas, xaaskiisa uusan u tegi u dhowaan karin, carruurtiisa uusan u dhowaan karin, hadduu carruur iyo xaas lahaa, mujtamac kale uusan u dhowaan karaynin. Waxa weeyaan laa misaas, taabasho ma jirta buu leeyahay. Maarta horta xukunkaas baa lagu riday, waa qadarta Ilahay. Ina laka fi lxayaati an taquula laa, asaga laftigiis ayaa odhanaya laa misaas ayaa odhanaya, oo qofka ka cararaya, dadkaba ka cararaya. Waa mid weeye adduunyadii, waa ciqaab kale wuxun. Haddii walba la dilo waxa weeye naftu ka baxdo waxba aan leed, laakiin cudur xabsiga la geli midnimo ah, cidna uusan arki karinin, cidna uusan la noolaan karaynin, bulsho uusan dhex geli karaynin, cudurkaasaa la daba dhigay, ma garanaysaa, oo Ilahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala, alladii huwa qaadirun cala kulli shay subxaanahu wa tacaala. Ina laka fi lxayaati an taqula laa misaas. Qiyaamada waxaa ku sugayaa la yidhi ciqaab xun baa ku sugaya. Wa ina laka mawcidan lan tukhlafa ahlir, waxaa leedahay ballan oo aan lagaga baxayn maanta qiyaamada, oo cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacala ayaad leedahay, oo ciddii gaalnimo faafisay, asaguna gaalnimona faafisay, ciqaabkiisa nooca wey. Ama taallooyinka inta dadka u qoray yiraa taallooyinka caabuda. Ama taalladii uu sameeyey ninka yidhahdo uu sameeyey Saamiri, ayadana xugun baa lagu xukumay taalladii laftigeedii, asagoo indhaha ku haya, kooxdii caabudaysana indhaha ay ku hayaan, ayaa waxa uu ku yidhi Nabi Muuse: undur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifa, bal eegoo fiiri ilaahaagii ama imkaada caabudaysay kaasoo aad dul fadhisay, dalta calayhi caakifa, asaga keligiis muusan dul fadhinin, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, laakiin asaga oday u ahaa kii aad maantao dhan dul fadhisay, maaratay taalladii oo ilaah ka dhigatay oo aad caabudaysay, fiiri bur waxaan ku samayn, lanuxariqannahu uma lanansifannahu fi lyami nasfa, inta gubno oo bas ka dhigno ayaan maaragtay waxaan ku sayraynaa oo ku daadinaynaa bur, wallahi baddan ku sayraynaa bur maarata. Inta la dhalaaliyey ayaa isagoo u jeeda Nabiyullaahi Muuse uu badda ku sayriyey, saan raadkii dambeba loo arkin. Marka waxyaalaha la caabudo oo shirkiyaadku ka dhashaan, yacni shareecadu saasay ula dhaqantay raadkooda in la tirtiroba.
Sida nabigeenu ku sameeyey calayhi salatu salaam, asnaamtii Maka 300 iyo dhowr baa tiile. Markuu Maka soo galay, waxyaala ugu horreeya oo bilaaba waxay ahayd in asnaamta la xaaqa bay ahayd maarta, asnaamta la caabudayey iyo taallayaasha. Nabi Muusena sidoo kale ayuu ku sameeyey, taallayaashii meeshuu ka tiray. Waqtigii Nabi Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa jiray dad oo shajaradii Baycatu Ridwaan ay ka dhacday ee ku dhacday nabiga saxaab meesha ku heshiiyeen, geeddii dad u kala dhuumanaya buu arkay oo geeddii soo barakaysanaya. Markaasuu nabi uu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canh, walle waa meeshii, waa khatartii laftigeedii. Habeen madoobow geeddii meel la geeyey, rag buu inta hoos uga diray, meel la geeyeyba waa la waayay, dhulkii baa laga garan waayey kabacdi. Marka meesha shirku ka soo dhalanayo ama isha uu ka soo burqanayo waa mabda'a loo isticmaalo in ayada dhammaanteed maaragtay atharan bacda cayn laga dhigo, meel aan garanayninba maarta raadkeeda la tirtiro. Kiiskaasna asna meeshaas baa lagu xukumay. Masaladiina Nabiyullaahi Muusa wuxuu u xukumay sidaas ayuu si toos ah ayuu u kala tuuray maarta, sida Qur-aanku inoo sheegay. Arrinta saddexaad oo aan tilmaanta kale aan ka faa'iidaysanayno qisadu ay leedahay waxa weeyaan khatarta ay leeyihiin bulshada islaamka ah ashkhaasta oo lamid ah Saamiri. Dadkaan odhan karayno mujtamacaadka bulshooyinka Saamiriyiin baa ku jira bulshooyinka. Marka dadka oo awoodda leh inay bulshada siraan oo caqiidadooda maarata ay xabaabiyaan oo maarata aftahanada ah, raadna ku yeelan kara, sida ay inxiraafku uga dhalan karayo iyo khatarta ay leeyihiin baan qisada aan ka faa'iidaysanaynaa. Way badan yihiin baa Saamiriyiintu, bulshooyinka way ku badan yihiin, wayna ku jiraan maarta. Sidaa darteeda ayaa waxaa ka mid ahay dhaqankii iyo mabda'ii rususha iyo dadkii saalixiinta rususha raacay iyo dadka ahlu khayrka ah inaysan kooxda Saamiriyiinta ah aysan jaanas siinin bulshada muslimka ah, saysan maaragtay u maran habaabin oo kale, ma garanaysaa? Waana xaqiiqa jirta weeyaan. Maanta qurbajoog badan oo fikriga Saamiri oo kale doonaya mujtamacaadka islaamka aad bay u fara badan yihin, waana arrin aan leeyahay xaqiiqa jirta weeyaan. Qurbajoog badan oo qaldanoo afka qalaad la fiican yahay oo aayadaha Qur'aanka ah iyo axaadiista nabigeenna iyo abwaanada islaamku aad ula liitaan baa jira, fahmaysaa? Kooxdaasina ayaga laftigoodu waxaan leeyahay waa Saamiriyiin weeyaan. Marka culimmada islaamku waxay u ilaalin jireen kooxdaasi sida loosaga ilaaliyo waxaan jarabka la yidhaahdo ama maaratay la yidhahdo, ma garanaysaa, jarabka oo kale sida laysaga ilaaliyo. Maxaa yeele waa gudbayaa, waa cadhadaan ujeedaa, jarabku af Soomaali waa cadhada. Si cadhada laysaga ilaaliyo oo kale ayaa isaga ilaalin jireen inuusan cudurku gudbinin, ma garanaysaa? Waa virus gudbaya. Saad ogtihiin ninkii Subayaq, inkastoo daa'iratu islaam uusan ka bixinin, haddana waqtiga Cumar ibn Khadaab nin Subayaq la yidhaahdo oo fitno faafinaya noocan oo kale ah oo Qur-aanka madaxa isu gelinayay oo islaamka shaki gelinaya, Cumar ibn Khadaab loo sheegay. Abu Muusa Alashcari oo mas-uul u ahay baa usoo diray. Cumar caraajiintiisiibuu inta qaatay buu madaxa kala dhacay ilaa uu yidhahdo waan raystay. Kabacdina Cumar wuxuu amray inaan lala fariisan, waa in la iska ilaaliya maarta, yani khatar buu ku yahay fikriga islaamka ama dadka muslimiinta caqiidadooda. Hadday arrintu uu gaaloobi lahay keligiis Saamiri, waxaa laga yaabaa inay mushkilaadku iska yaraan lahaa, laakiin wuxuu maaragtay galaafsaday ama shirka u geeyey bulshooyin xoog lahay oo markaasi islaamka ku cusbaaba khatar weyn ayuu ku noqday. Arrinta afaraad oo aan ka qaadanayno qisada muhiimka nolosheenna waxaa ka mid ah, waxaad barataahi waa, ma garanaysaa, waxaad barataa iyo waxaad maarata hadaysa kusoo dhaqantaahi waa baaskaagii. Soo waxaad barataa waa baaskaagii. Dadku waxay caadada ka dhigtaan ee kusoo koraan oo mabda'a Ilaahay ka soo horjeeda. Waxaa laga yaabaa qofku markuu weynaado inuu soo gucdo ama ay ku soo duxdo, waa dhici karaysa maarta qofku markuu weynaado kusoo duxdo. Reer Bani Israa'iil waxay ka yimaadeen oo laga badbaadiyey bulsho caado ay u tahay asnaamta iyo taallooyinka in la caabudo ay caado u ahayd, sida Qur-aankuba si cad ugu sheegay: qaala almala'u min qowmi Fircawna atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Dhulku Masra waxa ay dhul asnaam lagu caabuday ahayd. Saa darteeda Nabi Muuse iyo Haaruun kiiskii lagu haystay, dembiga lagu haystay waxay ahayd wayadaraka wa aalihatak. Fircawnow, waxay ka tegayaan oo aysan caabudaynin ilaahyadaada adiga maarta.
Adigana waa ku maarta caabudi maayaan, ilaahyadaadana caabudi maayaan. Yani ilaahyaasha ka yar yar oo ka sokeeya Fircawn ka sokeeya, laanna kooxo yaroo maartay lasii maray lahaa iyadoo Fircawn lagu gaaro ilaahyaal kale ah, isaguna ilaah buu sheeganaya. Wayadaraka waalihatak, inuu Nabi Muuse ka tago, ma garanaysa, adiga iyo ilaahyadaada iyo macbuudaadkaaga daraaddeed, ma garanaysa. Marka saas dar ma sii daynaysaa, fasaad weeyaan taas, dhulkay fasaadinayaan buu lahay. Kabacdi arrintaas waxay keentay irsigaas qadiimka ama dhaxalkaa hore ee ay qabeen maaragtay dadkaasi ayaa waxay fududaysay inay fikradda Saamiri ay la dhacaan ama Saamiri oo fikradda si sahlan oo markaasi uga dhadhacsiiyo ayay keentay. Oo bimujarad badii ay ka soo baxeenba waa kuwii ku yidhahdeen, yani inoo sameey ilaah kale, inoo sameey ku yidhahdeen maarta Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Faatow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu ya Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Laakiin Nabi Muuse waa la yaaba arrintaasi. Markaasuu ku yidhi, qaala agayra Allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. War ma Ilaahay macbuudkii khaaliqa ah cidaan ahayn miyaad doonaysid in ilaah idinkaga dhigo, isagoo Ilaahay makhluuqaadka idinka fadilay oo iimaanka iyo diinta idin siiyey? Dabadeedna Muuse markuu ka maqnaaday oo ka tegayba, ka dhaqaaqayba, awal waxa way noo samay oo joogtayba ayagaaba samaystay. Noo samay wayba samaysteen maarta, ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin. Arrintaasi dadku dhaxalka shayga uu ku soo koro ama ku weynaado way adag tahay marka qaarkood si sahlan uga go'o, waana shay la yaqaano dadka maaragtay nafsaaniyiinta dhammaantood ay garan karayaan. Qofka raadka deegaanka ku degan yahay iyo wuxuu ku soo koray iyo wixii lagu habay iyo wuxuu la soo noolaaday iyo fikradaha uu maqlay dhammaanteed raad bay uga tagaan maarta. Sidaa darteeda ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay, Maka wuxuu la soo galay nabigu ilaa 10,000 oo ciidankii muslimiinta ah, saxaabada oo Madiine ka yimaadeen oo muslimiintii hore ah. Maka markii la furtay waxaa ku biiray ilaa 2,000 baa ku biirtay, 12,000 bay ahaayeen. Reerihii reer Hawaazin iyo Thaqiif iyo markay la dagaalamayeen, intii dagaalkii loo sii socday ayaa sida xadiidka Abuwaaqid Ilaythi uu sheegayo, jidkii intii lasii socday ayaa waxaa lagu yimid geed la yidhaahdo Daatu Anwaat, oo ahayd geedka gobka ah, oo geedka gobka ah oo geed wax la surto ahay baraka daraaddeeda. Yacni gaala markay dagaalka soo gelayaan waxay samayn jireen geedka gobka ah ayay seefaha suran jireen sow seefahooda u barakeeyo. Saxaabadii markaa soo islaamto cusbaay ayaa waxay arkeen dagaalkii ka hor intaan la gelin geedkiibaa lasoo maray gobta ahay. Markaase waxay ku yidhahdeen ijcal lana daata anwaat kamaa lahum daatu anwaat. Nabiga marka waxay ku yidhahdeen waxaa noo samaysaa geed oo maaragtay gob ah oo maaragtay aan seefaha sursuranno, seefaha la surto, sida gaaladuba ay geeddaasoo kale u barakaysan saan u barakaysan. Laakiin nabigeenu alayhi salam ku hadalkaa ku yidhaahdeen, waxay yidhi saxaabadii horay islaamka u taqiin maaha, waa kooxdii cusbeed weeyaan oo islaamka hadda soo galeen qaybo ka mid ah. Markaasuu nabigu yidhi allahu akbar, allahu akbar, inaha sunan, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, walle waa waddadii lafteedii. Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad qultum kamaa qaala banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aalih. Ilaah baan ku dhaartaye, waxaad tidhaahdeen sidii Nabi Muuse kooxdiisii ay ku yidhaahdeen baad tidhaahdeenoo maxay yidhahdeen? Ilaahay noo sameey kuwa Ilaahay sugaysan caabudno, say kooxdanba maarata ilaahyaal u leeyihi. Marka geedda aan ka barakaysanno ee aan seefta suran, xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan, seefta aan suranno oo aan ka barakaysanno ayaa nabigu wuxuu kala mid dhigay inay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil ilaah aan caabudno inoo sameey, ma garanaysa, ilahay sukadiisa subxaanahu wa tacaala. Leanno cibaadadu wax kale maaha, waa inuu ku anfaco kuna dhibo, ma garanaysa, dhibkiisana ka cabsatid, anfacaadiisana aad doonaysa. Waa wax kale maa, cibaadadu waa saas weeyaan. Sidaa darteeda ayaa arrintuu kale uu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay arrintaana arrin waxay ahayd horay ay ugu tarbiyoobeen. Marka khatartay leedahay inuu qofku ou sidibyado ama qofku uu jidka ka baxo ama si sahlan u kufoba, waxay ka qayb qaadan karaysaa arrintaas, qayb bay ka qaadan karaysaa. Masalada shanaad oo aan rabo inaan maaragtay raad kule nolosheenna, waa badan tahay qisada faa'iidooyinkooda aan rabo inaan ka hadlo, alfarqu bayna alkhawaariq wa bayna alkaraamaat. Inaan kala fahmno waxa u dhexeeya khawaariq alcaadaat, waxyaalaha caadada aan naqaano wax ka baxsan waa dhici karaysaa inay qof uu la yimaado maarta ama lagu ebteleeyo, iyo karaamada oo qof lagu karaameeyo ayadana waa dhici karaysaa. Marka wax inay isna kaana daranto oo qof inuu la yimaado wax caadada ka baxsan Waxyaalaha caadada ka baxsan oo la yimid aysan ku tusinaynin Ilaahay inuu jecel yahay ama weli Ilahay inuu yahay. Maalan qof waxaan aragnay badda dusheeda ku lugaynaya ayaan aragna, ma garanaysaa, ama hawada ku duulaya diyaarad la'aan, ama ragga ragga kamida isaguu sheegay intuu jinniye la soo heshiiyey, asagoo sheegay inuu weli yahay, laakiin shaydaan baa u shaqaynayay, wuu kufriyey, asagoo qaawan buu dukaday, asagoo meelaan qiblada ahayn u dukaday, kaadiisana waa ku weyse qaatay. Kabacdina jinni weyn oo u shaqaynayo oo Sahsahoobi la odhan jiraa u yimid oo yidhi waxaad doonto sheego. Sahsahoobina markaasuu inta banaanka ninka usoo saaray wuxuu ku yidhi markaad xafladda sheegayso qudbi baan noqday oo awliya duushaan noqday aad odhanayso, xafladda adiga shaaha ha la keeno, dadka ha u khidmaynan, jinniyadayda u khidmaynaya. Markaas waxa weya waxaad tirahdaa waa karaamadayda dhewir maarta. Markaasaa dadku waxay arkaya koobkii duulaya oo jinniyo ay sidaan maarta, ay warku iska fadhiyaan. Markaasana waa baxrul buxuur, waa midkaan waxa weya mid dadka lamida maaha, laakiin waxaan adeegaya khidmaynaya waa shayaadiin weeyaan, shayaadiinta weliga ka dhigtay. Marka marka qaarkood waxaa dhici karaya qofku inuu isticmaalo waxyaala aan caadi ahayn oo shayaadiin ay maarata u khidmaynayso, haddana uu ku yidhahdo waa karaama awliye uu ku yidhahdo dhici karaysa. Marka qaarkood dadka isaga qaldanto ayaa dhici karaysa arrintaas oo maankooda lagu qaado. Maxaa yeelay hadda Saamiri wuxuu sheegtay wax khawaariq ah, inuu arkay Jibriil aan cidi kale arkin asaga mooyaane. Soo sax maaha? Cantooba haddana uu cantoobiye u gartay waxaanay maarata oo cantoobsaday oo wax ku ta'hiirinayo, haddana wax weyan waa cajiib weeyaan. Kabacdi dibiga uu sameeyey iyo noocyasha u dhaqmay waa nooca la odhan karayo waa khawaariqul caadaad baa ku jira, caadada maarata kasoo horjeedaa. Sidee buu waxyaalahan ku keenay? Haddana wuxuu ahay ninka mujrimka ah oo dhaalimka ah ayuu ahay, arkaysay Qur-aanku suu ku sheegay. Sidoo kale saxaradii Fircawn oo laftigoodu Qur-aanku wuxuu u qiray inay waxyaale cajiiba keeneen. Wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim ba Ilaah yidhi, wamaa cadamahu rabbu fahuwa cadiim walaa shaka fi dalik. Wix Ilaahay weynay waa wax weyn weeyaan. Dadkii bay ka nixiyeen, sixir aad u weyn bayna la yimaadeen ba Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadkii bay la sarcaadeen, khawaariqul cadaad bay ku sameeyeen. Marka dad xun bay ahaayeen. Sidoo kale waxaa dhacaya, isaad ogtihiin, ninka la yidhaahdo Dajaal waxyaale caadiiba oo cajiib la imaanaya, nin inta kala gooyo soo noolow leeyahay soo kicinaya, waa fidnada Ilaahay weeyaan oo ku fidnaynaya, waana gaal Dajaal, ma garanaysaa? Janno iyo naar dadka uu jannada gelaya, cirkuu yidhaa roob soo daayo, roob soo daynaya, iyo ma garanaysaa cirkuu yidhahdaa mirbiya ha soo daynin iyo roob ha soo daynin, la abaaroobaya. Wax waa soo cajiib maaha? Waxa la istidraaj baa le qofkaa lagu fidnaynaya. Meelaha qaar waxay sheegayeen nin gaal ah oo isqaawiya, qabiilada Kenya degan ka mid ah, markay reerkiisu ay biyo roob la'aan noqoto intuu geed fuulo ku kaadsho ayaa cirku usoo da'aa bay yidhahdeen maarta. Marka waa wax lagu ebtelaynayo maaragtay qofka lagu ebtelayn karayo. Dhinaca kale waxaa jira waxa karaamaad oo Ilaahay qofka muuminiinta uu ku karaameeyo. Ahlu Sunna Waljamacana isku raacsan karaamada. Qur-aanka iyo axaadiistuna waa mutawaatir. Nimanka le Muctasila iyo qaybo kamid ah inkiray, laakiin Qur-aanka iyo axaadiista lama koobay, aad bay fara badan yihiin, waa mutawaatir weeyaan karaamada Ilahay dadka wanaagsan oo ku sharfaa subxaanahu wa tacaala. Sida Maryama bintu Cimraan ba raashinkii u imaanayay ay iska cunaysay maarta, anaa laki hada, qaalat huwa min cindi illah. Asxaabulkahfi oo karaamadii loo sameeyey oo kale waa karaamo cajiiba weeyaan. Sida Bukhaari ay soo wariyeen, saxaabiga la yidhahdo Cimraan ibnu Xusayn kaana tusallimu calayhi almalaa'ika, malaa'igta u imaan jirta markaasay salaami jirta Cimraan ibnu Xusayn. Markaasuu ayaan isgubay buu yidhi, markaan isgubeyba malaa'igta iga go'day buu yidhi. Hadhowetana gubitaankii markaan iska dhaafay dib bay igu soo laabato malaa'igtu, waxay bilowday wuri inuu islaamayso. Ama saxaabada kale iyo karaamadooda Ilahay intuu karaameeyey ayada xadith can walaa xaraj, lama koobi karayo, aad bay fara badan yihin. Lakin waxaa uga jeedaa masaladu markay khawaariqul caadaad noqoto, shay caada la yaqaano ay ka baxdo, wax kastoo caada la yaqaan ka baxaahi ma noqon karayso karaamo, mana noqon karayso sharaf. Waxaa dhici kara shaydaamo iyo istidraaj inay ka dambeeyaan. Marka u fiirso qofkan, see u kala saaraynaa? Waxaan ku fiirinaa qofkan hadduu min ahli taqwa yahay, ahlu taaco, shareecada Islaamka ku xiran yahay, ahlu tawxiid uu yahay, caqiidadiisu fiican tahay, aaminaadiisu fiican tahay, ahlu cibaada uu yahay, wixii la siiyaahay waa karaamo weeyaan. Karaamada waxa ugu weyn in lagu hanuuniyo wadada Ilaahay subxaana wa tacala, lagu hanuuniyo xaqa iyo iimaanka lagu hanuuniyo. Haddaan aragno qof aan maarata ahlu cibaado ahayn oo ma garanaysa aan toosnayn, qofka haddaad aragtay waxa la siiyaahi waxa weeyaan waa shaydaamo iyo fitno asaga lagu fidnaynayo iyo dadka agta lagu fidnaynayo. Waa dhici karaan qofku wax in la siiyo helo markuu waxaan doonayo asagoo icraaf ah, istidraaj baa la yidhaha, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Meesha maxaa lagu magacaaba? Aayadda fitna lagu magacaaba.
Waa la fidneeye baa la yidhi. Marka fidno lagu fidnaynayo qofka lagu imtixaamayo asaga weeyaan, fidnada waa ikhtibaar iyo imtixaan oo xaqa looga fogeynayo. Marka masaladaasna waa masalo aan ka faa'iidaysanayno si waadixana u cad, ma garanaysa. Marka qaarkoodna karaamada aysan ahayn ama aysan khawaariqul caadaad ahayn, ay sir iyo xeelad qofku isticmaalo ay tahay. Dadka ka caqli badan baa jira oo dadka qaarkood caamada ah oo ku sira, sida wadaad Bashiir la oran jiray ii sheegay. Bashiir nin baa wuxuu doonaya nin kale uu legdan la galay, khaliif buu ahaa. Marka legdan buu la galay khaliif kale asagaas haystay oo loolan xoogaa dadka la kala jeedana caamada markana la kala shabsanayay. Markaasuu nin baa nin daaweyn waayey, 2 bilood seexan waayey. Markuu daaweyn waayey oo intuu ku akhriyey wuxuu akhrin jiray ku kiciyey, waxba ka qaban waayey. Waa qaran ninka Yuusuf baa la oran, waan garanaya nin aqaan buu ahaa. Kabacdi ninkii ma seexan 2 bilood, cudur maskaxdaa buu qabay. Bashiir oo loolan kula jira sheekhaas kale ayaa maaragtay yiri, war ii keen ninku hadduusan waxba ka qaban karin anaa daaweynaye. Waa loo keenay Bashiir, afkiisu iga sheegay. Wuxuu yidhi markaan arkay ninka iyo duruufta haysatay 2 bilood uusan seexanin, ayaan xoogaa inta gadaal u guurtay oo farmashiyo tegay, aan kariigii hurdada ka soo iibsaday oo aan tumay, oo wuxuu yidhi maarata mid badan weliba keenay oo tumay baan tahliil uga dhigay buur. Markaasaan waa kana tahliil shareecad baa ku yidhi buur. Maarta horeba markuu ka caba istaagga uu ka duulaba ninkii, dadkiina way kala oo la karaamo badan baa layidhi. Sheekh waaba ka xayuubsaday xilkii dhammaantood, waa kala wareegay. Marka waa kala xarfaansan yihiin dadku. Waxa weye wax dhici kara maskax ahaan inay dadka maarata u dilaan dadka qaarkood. Wadaad la oran jiray Xallaaj oo waxyaalaha caanka ku ahay baa samayn jiray si caqli ah samayn jiray maanta. Ragga xerta qaar inta diro ou yidhaahdaa miigaas xeero u dhiibo raashin ah oo mara iyo ku xiro, ayuu yidhahdaa geedka hebel la yidhahdo inta hoostiisa qodid ku aas buu ku oran jiray xertiisa maarata kooxdiisa saaxiibada hoose ah. Markaasay geedka ku aasi jireen xeero bariis ah oo raashin ka buuxo macaan, ma garanaysaa. Markaasuu oran jiray xertana waxaan samaynaynaa, ma garanaysaa, jalawaad baan samaynaynaa, bannaankaan u baxaynaa, dhulkaan sayaaxa kusoo maraynaa, ina keena. Markuu daalaan oo baahdaan oo duruuf adag soo garto ayuu geedka ku soo hariyaa. Markaasuu yidhahdaa bal maanta waxay raashin baan doonaya, karaamada waxbaan doonayaa, meeshiina iska seexda, waa imaan doontaa. Markaasuu inta cirka fiiriyo yidhahda bal meeshaan qoda, waxaa dhici kara in maad garanaysaa karaamada xeero beriisa laga soo saara, ma garanaysaa. Markaasay leeyihiin war sheekha karaamadiis, laakiin waxuu isticmaalay xeelado kala duwan bay. Maxaa ujeedaa inaysan xataa khawaariq ahayn waa dhici karaysaa, maaragtay ay tahay qofku xeelado iyo uu isticmaalo dadka maangaabta uu ka saadcaleeyana way dhici karaysaa. Waxa markaa farqiga u dhexeeyahay waxaan fiirinaynaa almuhiim ninku qofku soo u dhacay. Sida imaamkanaga Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh waxaa laga wariyey inuu oran jiray haddaad aragtiin anoo cirka duulaya ama badaha ku soconaya, waxa weeyaan ha rumaysanina inay toosnaan tahay, laakiin fiiriya dhaqankayga. Markaad aragtiin inaan toosanahay, markaasba arrintaan inay karaamo tahay ayaad ogaanaysid buu leey, ma garanaysaa. Xaqiiqda waa sidaas weeyaan. Waxaan qisada ka faa'iidaysanaynaa oo si cad, ma garanaysaa, meelaha muhiimka inoo ah cadamu lmalali can iddacwa. Waxaa dhici karaysa qofka daaciga ahi inay dacwada markuu jeedinayahay duruuf adag la soo gudboonaadaan baa dhici karaya. Marka duruufta adag oo la soo gudboonaataa iyo dadku inay wax ka sheegaan, inay dacaydaan, waa daasheer oo malaynaya, soo sax maaha. Dadku inaad maaragtay dacwada wax kaa sheegaan ama duruuf adag kula soo gudboonaato, arrintu inaysan keenin inaad ka daashid. Nabiyullaahi Muuse waad u jeediin reer Bani Israa'iil legdankuu kula jiray iyo hagitaanka iyo tabantaabada iyo tarbiyaynta iyo ayaguna qobka mooska ay u dhigayeen iyo dhibaatada ay u geysanayeen. Waxa weeye Nabiyullaahi Muuse ma keenin maalin maalmaha ka mid ah intuu marada garabka ka qaato inuu ka dhaqaaqo maysan keeninin, laakiin waxa weeyaan waa sabraya, waa ku dhex jiray. Nabiyullaahi Nuux 950 sano ayuu dul qaadanaya, haddana dadku aysan rumaynin, ma garanaysaa. Qiyaamo waxaa imaan doona sida nabigu noo sheegay, wannabi laysa macahu axad, nebi la soo diray oo risaal loo soo dhiibay cidina aysan ba rumayn baa imaan doona, rasuulku inoo sheegay, iyo nebi laba nin ay rumeeyaan. Sidaas oo kale ayaa ahayeen rususha iyo dadka saalixiinta. Yani ma keenayso marka lagu diido ama dacwadu maaragtay aysan ku najixinin inaad marada ka qaadato, maxaa yeele awalba Ilahay baad ugu dhawaanaysa subxaana wa tacaala. Adigu manhajkaaga muraajicay, habkaa dadka wax ugu sheegaysid, afka wanaagsan, talada wanaagsan inaad iyo wadada inaad hayso xaqa ahayd maarata muraajicay on keli ah, taas baa laga baahan yahay. Wa ilaa waxaad u jeediin yani arrimahani duruufo adag baa ku imaada dadka ducaadda. Marka hore waaba la imtixaama, imtixaan fara badan ayaa ku imaada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka ka tegayey, intuu Maka laga nacay oo laga cayriyey ayuu wuxuu is yiri Daa'if maanta waxaa bal dadku adeeca ku ajiiba. Daa'ifna waa lagaba hor yimid oo nabiga waa laga soo eriyey, waa laga soo tarxiilay. Maka uu ka yimid oo laga soo tuuray, Daa'if uu wax u dooray oo laga soo ceyriyey.
Meel dhexe markuu marayo murug weyn ay hayso ayaa malagii u yimid buuraha, Jibriil baa u yimid, marka malagii buuraha reer Maka aan babaabiino iyaga dhammaanteed. Laakiin nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi maya, yaan la cadaabin maanta, innii la arjuu an yukhrij allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu. Marka arrintaas waxaan rajaynaya ilahay inuu dhabarkooda ka soo saaro dad maarata ilahay keliya caabudaya. Maxaa yeelay nabigeena alayhi salatu wasalam sabarkiisii raggu berigaasi loolanka kula jiray oo dacwo hortaagnaay markay muslimiin noqdeen ilahay waa dadka ku anfacay buu ahaa. Odaygii Abujahl ahay maanta haddii meesha lagu halaagi lahay, Cikrima ibn Abi Jahl geebuu ka imaan lahay oo raayada islaamka caamka hor u qaaday. Hadduu ma garanaysaa sayful islaam ama seeftii ilaahay oo la siibay Khaalid ibnu Waliid, Waliid ibnu Muqiira wuxuu ka mid ahay a'immat alkufr, odayaasha ugu waaweyn buu ka mid ahay oo nabiga hortaagnay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhabarkiisii muxuu ka soo saaray? Khaalid ibn Waliid baa ilahay ka soo saaray, Khaalid baa ilahay ka soo saaray subxaanahu wa taala. Abu Jahlna Cikrima ayuu dhalay maaragtay oo raggii raayada islaamka kor u qaaday, diinta islaamka wax weyn u gaarsiiyey. Marka arrintaasina waa inaysan keeninin wax la yidhahdo malal fi dacwa. Nabi baa isku dayay nabiyaasha ka mid ah xilka loo dhiibay iyo mas-uuliyadda dacwada inuu xoogaa inta ka xanaaqay oo maarata go'iisa ka jaftay ayuu ka dhaqaaqay. Laakiin maxaa loo sameeyey? Xabsi baa loo diray, xabsi baa la geliyey, malaay ama kalluun calooshiis baa lagu xiray maarata ilaa dib loo soo celiyey. Meeshaasoo ilaahay usoo laabtay Yunus ibnu Mata, dib baa loo soo celiyey, dacwada dib loogu soo celiyey. Marka nabiyaasha iyo saalixiintu waxay ahayd arrintaasi waa manhajkoodii iyo ay qaadayeen weeyaan. Waxaan kaloo ka faa'iidsanaynaa shayaalka muhiimka qisada ah, rusushu inaysan oqoonin cilmulghaybka waxaan loo waxyoon. Cilmulghaybka waxyaalaha maqan oo dhici doona, duruufaha adagoo imaan doona, qofkan ma jiran doonaa, ma liibaani doonaa, ma liibaani doono, roob maa soo di'i doono, sooma di'i doono, qofkan ma caafimaadi doona, mase cudur baa ku dhici doona. Waxyaalaha la yidhahdo qaybiyaadka cilmughaybka rusushu waxba kama oga ilaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheego mooyaane. Masaladaas nusuusteeduna waa baanta waad garanaysiin. Waxaa ka mid ah uu soo deliishanay qisa u keenay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, muusan garanaynin qoladiisii inay luntay ilaa Ilaahay uga sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka cilmughaybka Ilaahay markuu waxyigiisa ka bacdi arrintaas ayay maaragtay rususha loo sheegi karaya. Qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Ugu dambaynta sagaalaadka waxaan ka faa'iidsanay qisada Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, annahu kaana multaxiya, inuu gar lahay baan ka faa'iidsanayna sida maaragtay ay tahay sunnadu. Weliba garkiisu inta sunnada qabdada, yaa bna ummi laa taakhud bilixyati walaa bira'si, in garkiisa la qaban karay. Sidaasayna sunnada nabiga ku timid calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa, xadiiska Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Hurayra iyo qasu shawaariba wa acfu lixa, garka in la sii daayo. Waana rususha waxay ahayd maaragtay hadyigoodii, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadi. Ilahi waxaan weydiisana tawfiiqna wafajiyo. Wasala allahu ala sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdillah.